Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij toos oo hadda aan idinkaga tabinayno deg deg ah ama breaking news xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa waxyar ka hor soo galay sirdoon Masaari ah, sirdoon Imaaraati ah, waxaa kaleetoo soo galay Mahad Salaad, waxaa kaleetoo soo galay Daahir Calasow oo isagu weriye ah oo ay la socdaan laba gabdhood oo Yurub ka timaaday iyo macnihii hal nin oo kale. Waxay isku yihiin afar qofood. Waxaa weeye shaqaa socota caawa Villa Soomaaliya, jiif ma jiro. Waxaa weeye Carabta waa loo turjumayaa, shaqaalihii oo dhan banaankaa la keenay. Yep. Okay. Yep. Yep. Good. Good. Thank you. Isku soo wada duub. Villa Soomaaliya hadda waxaa soo galay sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeedna wuu soo galay, Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa soo galay belayska, taliyaha belayska ninka ku magacaaban Abaskuul ee lagu magacaabo Sulub, isagana hadduu soo galay. Dhammaan shaqaalihii joogay securityka madaxtooyada ee ma arkaysa inta madaxtooye ku sugan oo dhan waxaa weeye hadda banaankaa la keenay madaxtooyada. Waxaa weeye qof walba meesha uu ku jiro waa laga soo saaray. Ajendo waxay la yimaadeen ee ah dhammaan inta madaxtooyada joogta in marka ugu horeysa siimkaaradooda la diiwaan geliyo. Wixii maanta lagu dhawaaqayay madaxtooyada lagu bilaabay. Dagaalkana waxaa weeye marka ugu horeysa horta macallinka lugeeya halala dagaalama la yidhi, laakiin wax walbay sameeyeen waynana kari waayeen. Haddana waxay naga qaban karaana iska yar, laakiin shaqada socotaan kuu sheegaa. Ninka la yidhahdo Mahad Salaad iyo hadda waxaa is ag fadhiya, hadda aan idinla hadlaayo sok wax yar, Mahad Salaad iyo waxaa is ag fadhiya ninka la yidhaahdo Daahir Calasow iyo laba gabdhood oo Yurub kala timaaday iyo waxa aan hadda u jeedaa iyo nin kale. Adiga afar bay isku yihiin. Daahir Calasow inta la socota waxay la fadhiyaan hadda Mahad Salaad bay ag fadhiyaan now life ah. Ajendana waxaa weeye marka nimanka Carabta ah, weliba Masaaridu waa afar qofood iyaguna sidaan u jeedo, afartaasi qofood iyo kuwa Imaaraadka ah, nin baa af Carabiga u turjumaya hadda aan idinla hadlaayo. Macnii nin Soomaaliyeed baa wuxuu u turjumayaa Carabiga iyo Soomaaliga isku turjumayaa. Imaaraadka iyo Masaarida sirdoonkooda waxaa loo keenay sidii isgaarsiinta loola wareegi lahaa oo ma arkaysa loo kontarooli lahaa shacabka Soomaaliyeed, ciidamada, shaqaalaha. Macnihii shaqadii maanta wasiirka warfaafinta uu sheegayay 24 saacadood gudahooda waa in laisku soo diiwaan geliyaa, tii baa hadda villada ka bilaabatay oo ma arkaysa la rabaa in siimkaarada laga diiwaan geliyo dadka, oo ma arkaysa macnihii qofkii waa lagaa shakiya la yidhahdana banaanka loo tuuro oo la tuqaantuqeeyo, qaarkood la bahdilo, qaarkood la jir dilo. Shirkaasa hadda Villa Soomaaliya ka socda. Dadkana hadda waxay tuuran yihiin barxadday tuuran yihiin dhammaan. Waxaa weeye waxaa la yidhi shaqaalaha rayidka laga bilaabayaa, kadibna waxaa weeye saraakiisha iyo securityka ayaa laga bilaabaya. Waxaa meesha jooga taliyaha madaxtooyada waa uu joogaa, waxaa jooga taliya Odawaabaa jooga, taliyaha ciidamada xoogga loo yeeray, waxaa hadda taagan oo soo galay taliyaha balayska, waxaa ma arkaysa jooga macnihii sirdoon Masaari ah, sirdoon Imaaraati ah. Waxaa weeye diiwaangelintii aan bilaabaynaa bay leeyihiin. Intaas oo dhanna waxay dhib u marayaan macalinka lugeeya iyo laba warbaahin oo kale sida aan rajaynayo oo yidhi nafta ayay noo keeneen oo villadii ayay ku xaraysan yihiin. Marka Villa Soomaaliya jiif kama jiro. Soomaaliya hadda waxay tahay sida aan rajaynayo 2:35 kusii socotaa.
Waa 3dii oo dhiman 25 daqiiqo, laakiin villada hurdo kama jirto. Marka intaasaan idinla socodsiin doonaa, aan isla socodsiinaynay. Wixii intaasi macnihii ka soo hara ee natiijo ka soo baxaana warbaahinta SMC way idinla socodsiin doontaa. Laakiin villada hadda waxaa weeye xaalkeedu waa sidaasi, hurdo kama jirto. Waxay la jiifan waayeen ayaan annagana la dul joognaa biidni illaahi baari damulqushaash. Waxay qaban karaana male. Tabarna waxaa weeye halkaasay dhigtay. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato firdowsa.